Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran Hodan Hospital Podcast, kusoo dhawaada xalqadii 21aad iyo Hodan Hospital Podcast. Anigu waxaan ahay Doctor Maxamed Daar Salaad, Doctor Xaydar. Maantana waxaa programka marti igu ah Dhakhtar Maxamuud Maxamed Maxamuud oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada kaadi mareenka iyo kelyaha. Kusoo dhawow, doctore, programka Hodan Hospital Podcast.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa dhawahay.
Dr Maxamuud Maxamed Maxamuud waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada keliyaha iyo kaadi mareenka, mar dhowna kusoo biiray Hodan Hospital, hoyga haldoorka caafimaadka Soomaaliya. Farxad ayay inoo tahay, sharaf ayay inoo tahay inaan dhakhtarka kusoo dhaweyno programkeena. Dadka ku xiran Hodan Hospital Podcast ee sida toddobaadlaha halkan kala socdana macluumaadka aan kula soo wadaagno halkan, maanta isaguna markiisa uu la wadaagi doono macluumaad ku saabsan cudurrada ku dhaca keliyaha iyo kaadi mareenka. Su'aalo badan oo maskaxdiina ka guuxayay aan kala sheekaysto Dr Maxamuud Maxamed Maxamuud. Dr Maxamuud, ugu horreyntii, bulsho badan ayaa ku daawanaysa oo programka Hodan Hospital Podcast ku xiran. Bal marka hore Dr Maxamuud Maxamed Maxamuud taariikhdiisii, sooyaalkiisii waxbarasho bal inoo faahfaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxbarashadeydii horta hoose, dhexe iyo sare waxaan ku qaatay iyo jaamacadda heer koowaadba waxaan ku qaatay magaalada Boorama. Jaamacaddana Jaamacadda Camuud baan ku qaatay heerka koowaad. Muddo markii aan kasoo wareegtay internshipka ayaa waxaan tegey, maxay ahaydanay, wadanka Iran. Markaa takhasuska waxaan kasoo qaatay urologyga oo loo yaqaano keliyaha iyo kaadi mareenka. Marka iyo muddo kale oon markaa kusii daray takhasus hoose oo uro-oncologyga ah iyo keliyaha, bedelaada keliyaha. Intaasaa markaan kusoo qaatay muddo markaa 7 sana ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waqti aad iyo aad runtii u dheer oo doctore, maantana anaga sharaf ay noo tahay inaad kusoo biirto Hodan Hospital, daryeelka caafimaadka bulshadeena aanu siinana iyo adeegyada halkan aan ka bixinana aad qayb ka noqoto. Waana hubaa in ay bulsho badan ay ka faa'iidi doonto adeegyadaada. Dr Maxamuud Maxamed, waxaad ka timid dalka Iiraan. Khibrad badanna waxaad u leedahay cudurrada kaadimareenka iyo keliyaha ku dhaca. Soomaaliya markii aad kusoo laabatay, intii aad ka howlgalaysayba Soomaaliya, cudurrada ugu badan ee la xiriira keliyaha iyo kaadimareenka ee bulshada Soomaaliyeed aad ku aragtay experiencegaaga, balina la wadaag.
Horta cuduradan keliyaha iyo kaadi mareenka intooda badan way ku kala badan yihiin bulshooyinka, iyagoo ku xidhan markaa deegaanka qofku uu ku nool yahay iyo nolosha uu ku nool yahay, lifestylekiisa, iyo markaa mararka qaarkoodna xataa waxaa lagu qiimeeyaa waxa la yidhahdaa midabka dadku ay kala duwan yihiin iyo geneticska way kala duwan yihiin. Marka Soomaaliya muddada inaan joogay 2 sana ah, waxaa markaa aan arkay ugu badnaa xanuunadan la yidhaahdo horta caabuqa ama infectionkan ku dhacaya, maxay ahaydanay, keliyaha iyo kaadi mareenka. Waa kuwa waa numberka koowaad ee ugu badan oo dadka kusoo noqnoqda markaasoo muddo badan qaadanaya. Xanuunada kale ee aan islahaa marnaba, maxay ahaydanay, wadamada ku arki maysid waxaa ka mid ah xanuunka kansarka. Kansarkan la yidhaahdo kansarkan ku dhaca kaadi haysta wuxuu ku badan yahay meelaha webiyadu maraan inta badan ama dadka sigaarka aad u caba.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku arkay dhowrkii sano ugu dambeeyeen joogay, markaa waan arkay iyadna soo siyaaday, laakiin kansarka ugu badan ee markaasi aan u arkay waa prostate cancerka. Prostate cancer common buu aad u yahay age kasta oo marka inta badan waa lagu arkaa dadka madow, midabkoodu madowga yahay. Marka inagoo dadka midabkoodu madowga yahay ku jirnaa, marka wuu badan yahay, laakiin dadkuna war uma hayaan. Inta badan qofku markuu soo dhaco oo fido unba la arkaa.
Aad iyo
Marka xanuunada koowaad ee ugu badan waa xanuunada infectioniska. Kuwa labaad ee soo xiga waxay noqonayaan dhagaxaanta keliya oo iyaguna ku xidhan meelo gaara ku xidhan, dhulka kulaylaha ah ee xeebaha ah ayay inta badan ku badan yihiin dhagaxaanta keliya, oo qofkii dehydration fara badan ama fuuqbax baa ku baxaya ayaa ka baxaya jirkiisa, deetana markaa concentrated kaadi noqonaysa, markaa dhagaxdii baa inta badan ku samaysmaysa.
Waa saas.
Marka waxaa ugu badan waa number one ka waa infectionka. Kuwa nin aan u malaynaynin in laga arki wadanka ay ku jiraan oo iyagana laga arkay muddooyinka dambe oo noloshu isbedeshay. Sidoo kale nolosheenu waxay sidii wadamada horumar kale ay isku bedeshay. Marka waxaa laga xanuuno badan oo chronic ah oo keliyihii dhibaateynaya ayaa iyaguna aad u soo batay, oo ay ka mid yihiin macaanka iyo dhiig karka. Labadaasina urology waxay ku leeyihiin Saameyn xoogan bay ku leeyihiin, keliyihii bay fadhiisanayaan, dadkiina inta badan isma oga.
Saameyn.
Marka.
Xanuunadan keena inta badan keliyaha fadhiisiya ee qofka in kelida laga bedelo ama uu dialysis loo sameeyo, la maydho, mar kasta la nadiifiyo keliyihiisa sababayaana waxay noqonayaan diabetic, macaanka iyo dhiigkarka. Marka intaan arkay xanuunada ugu badan waa kuwaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Doctore, kelidu waxay ka mid tahay xubnaha aad iyo aad muhiimka u ah oo qofka bini'aadamka noloshiisaba ay ku xiran tahay. Xubinta muhiimka ah marka cudurrada hadda aad sheegtay iyo kuwo kaloo kasii ballaaran halkan lagu soo koobi karin ay ku dhacaan. Goormee ayay tahay in bukaanku uu la kulmo dhakhtar ku takhasusay kelyaha iyo kaadi mareenka? Calaamada noocaad oo isku arko, waa waqtiga ugu habboon ee la leeyahay qofkan waa inuu gaaraa goobaha caafimaadka oo Dr. Maxamuud iyo ragga la midkaa u tago?
Ha, horta waxaa jirta waxyaabo urologyga loo yaqaano red flags ama calaamadaha khatarta ah. Calaamadaha khatarta markaa qofku isku arko inuu markaaba qof urologist doonto waxaa ka mid ah hadduu kaadidiisa ku arko dhiig oo kale. Dhiigga mararka qaarkood waxaa keeni kara infection baa keeni kara, laakiin qofka marka horeysa marka la eego, haddii dawo la siiyo uu respond ka jawaabi waayo dawadii, waa in markaa qofku urologist ugu tagaa. Dhiiggu nuucu doono ha ahaado, ama ha lagu arko microscope-ka oo shaybaadhka lagu arko, ama qofku caadi ba ha u arko, waa red flags ku jira. Sidoo kale waxa weeyaan qofku markuu muddo macaan iyo dhiig kar lahaa, waa inuu ilow ilaaba iska check gareeyaa keliyihiisa oo uu eegaa inay keliyihiisa mushkiladii ka taagan tahay iyo in kale. Xanuunada qofkan dadka qaarkood baa ayaa u nugul inay ku samaysmaan dhagaxaan oo keliyaha xidhaan. Marka qofka u nugulna had iyo jeer waa inuu hadduu xanuun fara badan yeesho oo dhabarka iyo aduu xanuun uu intaa hoose ee qarqarka caloosha inteeda hoose uu ka dareemayo, ma dhabarka ha noqoto ama inta horeba ha noqoto ama inta gumaarkaba ha noqoto, waa inuu markaasi dhakhtar urologist uu raadsadaa.
Dhiigkarka, doctore, aad ugu badan yahay bulshadeena. Marka waxaad leedahay dhakhtarka qof kasta oo cudurkan la nool, dhiigkarka ama cudurka macaanka la nool, waxaa qasab ah dhakhtar urologist ah inuu ku xiran yahay.
Horta qasab maaha inuu ku xidhnaado, laakiin waxa weeyaan in keliyihiisa oo had iyo jeer la socdo oo uu baaro oo macaankiisan iyo dhiigkarkiisan si fiican loo ilaaliyo, loo control.
Aad iyo aad.
Dadkeenu inta badan way dhayalsadaan macaankii dhiigkarka. Marka qofkii oo HI oo keliyihiisii khatar gaadheen ama keliyihiiba ay shaqadoodii gabeen ayaad arkaysaa. Marka waa inuu had iyo jeer dhakhtarku la socdaa, dhakhtarada ku takhasusay macaanka iyo dhiigkarka. Haddii markaa wax kusoo kordhaana, isla markaa waa la ogaan karaa wixii markaa keliyaha dhibaato keenay. Marka
Dhagaxda iyaga ka warran, doctore, aad ugu badan yihiin bulshada Soomaalida?
Dhagaxdu way badan yihiin. Dhagaxii weliba dhagax inta badan dhagax yaryar baa ku samaysanta. Dhagaxaasina waxa weeyaan saameynteeda inta ugu badan ee waxaa keena oo sababa biyo la'aanta. Biyaha yar, biyo badan ma cabaan. Haddii biyo badan cabaan, waxaa laga yaabaa inay dhagaxaan badan aynay ku samaysmaynin. Marka waxay ugu muhiimsan looga hortagayo horta waxa weeyaan dhagaxda in la ogaado. Qofku hadduu dhagax ku samaysto, dhagax nooca dhagaxda in la ogaado. Nooca dhagaxa marka la ogaado baa wixii laga hortagaya markaa la samayn karaa. Laakiin waxa ugu badan universal ee isku raacsan yahay oo qofku inuu biyo fiican cabo oo 2 litir ilaa 3 litir inta u dhaxaysa qofku uu biyo maalintii cabo weeyaan.
Aad iyo aad. Marka qof kasta oo biyo cabaalkiisu yar yahay wuxuu halis ugu jiraa in dhagaxaanta keliya ay ku samaysmaan.
Hadduu yar yahay, qof kastoo dhagaxa biyihiisu ay yar yihiin wuxuu khatar ugu jiraa inay dhagaxaanta keliya ku samaysmaan. Waayo kelidii hadda waxay u baahan tahay kaadi fara badan inay soo marto, maydho, in oxalate-ka iyo maadooyinkan ku jira jirka cuntadaan qaadanayno in milankooga, dilutionkooga la farabadiyo, marka ay soo dhaafaan jirka u baahan yahay.
Aad iyo aad. Dr. Maxamed Aadan Maxamuud aad Dr. Maxamuud, aad u mahadsan tahay. Doctore, kelidu waxay ay ka mid tahay xubnaha uurku jirta. Waxaa laga yaabaa dad badan marka inaysan kala garan karin calaamadan ama xanuunkan ay dareemayaan inuu kilida la xiriiro ama kaadi mareenka uu la xiriiro iyo inuu xubnaha kale ee uurku jirta uu la xiriiro. Marka waa maxay calaamadaha ugu badan ee lala xiriirinayo infekshanada ku dhaca ama cudurrada ku dhaca keliyaha iyo kaadi mareenka?
Calaamadaha ugu badan horta dhagxaantoo kale hadday yihiin, xanuun bay keenaan. Xanuunkaana inta badan waxaa la socda kaadidu qofka gubta, suuligu ku noqnoqdo. Waa xanuunada, waa calaamadaha commonka ee lagu yaqaano urology, inuu qofku suuligu ku noqnoqdo had iyo jeer oo kaadidii xajisi kari waayo, inuu mararka qaarkood dhiig soo raaco, iyo xanuun daran oo markaasi aad u kulul oo ka qabanaya intaa dhabarka iyo ayaa lagu gartaa. Xumadna hadduu caabuq yaho kale, xumad fara badanna uu yeelanaya. Waxaa sidoo kale ay yeeshaan dadku lalabo iyo matag inay yeeshaan ama yalaalugo oo kale inay yeeshaan dadku ayaa badan. Calaamadaha ugu badan ee lagu arko waa kuwaas.
Doctore, waxaa dhacda qof caafimaad qabay oo wanaagsanaa oo weligaan kili xanuunkeed isku ogeyn, horena looga sheegay, haddana aad maqlayso hal mar in uu soo ritay xanuunkii kelida?
Keliya fadhiisteen.
Oo keliya fadhiisteen.
Ha, way jiraan. Dadkaasi waxaa laga yaabaa inay ama xanuuno kale u qarsoonay jireen. Waxaa laga yaabaa in qofkani dhiig kar lahaa una isku ogeyn.
Aad iyo aad.
Ama macaan inuu lahaa. Ama waxaa laga yaabaa qofkani, inta badan Soomaalida waan ku arkay, qofka waxaa jirta qof keli keliya leh, kelidii keliyana inay kelidii ama tuumbadii soo qaadaysay xidhantay ama dhaga xidhay ama dayaduba iskeed ay intay u yaraatay ay noqotay cidhiidhi oo xidhantay, deetana kaadidii ku istaagtay kelidii markaa ka fadhiisatay qofka oo ismana ogo qofka.
Halkaa keliyuuna lahaa.
Haa, marka inta badan dadku waxa weeyaan in had iyo jeer iyaguna is ogeyn inta badan, ama qof keli keliya ku dhashaad arkaysaa, ama kelidii isagoo yar ka dhimatay, ti kalo tii ku shaqaynayso keliya macaan baa ku dhacay, macaankani war iskuma hayn muddo 5 sano hayay, marka kelida dhibaata gaadh. Marka inta badan xanuunadan waxaa lagu dadka qaarkood waxaa lagu ogaadaa un markay keliyuhu fadhiistaan baa lagu ogaadaa inuu qofkani macaan iyo dhiig kar qabe. Marka horey macaanka iyo dhiig karkaaba loo yaqaanaa silent killer. Waa dilaaga qarsoon ee marka aanan calaamado muujin. Marka qofkii maxaa lagu ogaanayaa? Saameyntuu keena lagu ogaanaya.
Aad iyo aad. Marka Dr. Maxamuud, waa maxay xiriirka ka dhexeeya infekshanada kaadi mareenka iyo xanuunadan kelida ku dhacay?
Xiriir weyn baa ka dhexeeya. Infectionkan wuxuu keenaa inta badan, infectionkan ku dhaca kaadi mareenku oo kusoo noqnoqdo dadka, wuxuu keenaa inuu tuumbooyinkan kaadida soo marayso kale uu ku sameeyo erosion ama uu ka qaado diirka, deetana qofkii marka ay ku samaysmato calaamad, uu noqdo markaa cidhiidhi uu noqdo, markaa kaadidii ku xidhanto way keenaan hadduu qofku kusoo noqdaan kaadi infectionka. Infectionkan mararka qaarkood wuxuu keenaa, haddii qofku kusoo noqnoqdo, wuxuu keenaa kansar buu keenaa. Infectionada qaarkoodna waaba lagu yaqaanaayo kansar bay keenaan, sida infectionka loo yaqaano schistosomiasiska.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku badan yahay waddanka Masar la yidhaahdo. Kansarka kaadi haysta ugu badan ee uguna khatarsan isagaa inta badan keena. Waa dhulka waxaa laga helaa markaa dadka webiyada leh, dadka webiyadu maraan baa inta badan uu common ku yahay. Marka infectionku inta badan isagaa u horseeda in xanuuno kale ay yimaadaan meesha. Marka qofku wuxuu u baahan yahay in marka xanuun infection lagu arko inuu dawada ugu habboon iyo dhakhtarka ugu habboon uu booqdo.
Aad iyo aad. Marka doctore, dad badan waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin xanuunka kelidu inuu yahay xanuun ku dhaca dadka waaweyn oo keliya. Bulsho badan saa aaminsan dadka waaweyn, xanuun dadka waaweyn keliya ku dhaca inuu yahay xanuunka kelida ayaa waxaa laga yaabaa inay bulsho badan oo daawanaysa ay saas u haystaan. Marka xanuunka kelidu isagu da'da miyuu ku xiran yahay?
Maya, ku xidhno. Xanuunka kelidu qof kastoo ku dhici karaa, laakiin innaga ayaa aragna dadka inta badan dadka waaweyna oo dee ama macaan iyo dhiig kar lahaa, laakiin xanuunkani muddo soo jiitamaya. Marka muddada uu soo jiitamaya waqtiga qaadatay marka qofku wuu weynaanaya. Marka xanuunada waxaa laga yaabaa inay age-ka waa lagu kala duwan yahay. Xanuunada commonka ah ee age-ka ku dhaca waa rag oo kale, waa xanuunka qanjirka oo kale, age-ku la xidhiidhaa. Laakiin xanuunada dhagxaanta iyo infectioniska iyo kansarka cid walba way ku dhici karaa. Inta badanna dadkeenu kansarka waxay ka qabaan cabsi fara badan. Marka qofku inta badan haddii loo sheego waxaa laga yaabaa inay dhibashadu u dhaanto, laakiin xanuunkan haddii hore loo ogaado oo horena loo gaaro waa la daweeyaa. Sida qanjirka kansarka ku dhaco kale uu ka fudud yahay ama uu ka maxay ahayd daaweyn fiican yahay qanjirada kansarada kale. Waayo wuxuu u baahan yahay qofka in lala socdo, marka la ogaado haddii dawooyin iyo wax la siiyo laga hortago. Marka qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu qof noloshiisa inta badan uu iska dhamaysto, wixii Ilaahay u qadaray dee inuu ku dhintana waa halkeeda.
Aad iyo aad. Doctor, sidoo kale waxaa aad iyo aad iyaduna muhiim u ah ka hortagga xanuunada ku dhaca kelyaha. Bal ka waran daawooyinka ay bulshada qaar aad u isticmaalaan iyo saameynta ay ku yeelan karaan kelida?
Daawooyinka qaar baa ku keena yaa dhibaato ku keena kelyaha iyo inta kaadi mareenkaba. Dawooyinkaasi waa dawooyinka xanuun baabiyaha loo yaqaano. Xanuun baabiyaha NSAIDs baa la dhahdaa, anti inflammatory drugs kuwa la dhahdaa. Kuwaas waxay keenaan kelida dhibaato ku keenaan. Marka kelida iyay dilaan unugyadeeda. Marka waxaa laga yaabaa inay kelida ay xanuun joogta, xanuun raaga ay ku keenaan, ama chronic kidney disease waxa la dhahdo ay ku keenaan.
Marka waa haddii uu
Qofku hadduu qaato si overdose u qaato ama in badan intii uu isticmaalay uu ka qaato.
Iyadoo dhakhtar qorin uu iska isticmaalo.
Iyadoo dhakhtarku u qorin oo iska isticmaalo muddada, xanuunadaas markaa waxay keenayaan inay dhibaateeyaan keliyaha. Waayo qofku marka la siinayo waa la isku adjust gareeyaa dose-ka la siinayo iyo keliyihiisa. Markasta keliyaha shaqadooda la fiiriyaa. Haddii markaa keliyaha shaqadoodii qofku unay sugin iyadoo ay Waxaa laga yaabaa qofku inuu warba isku hayn, deetana xanuun baabiyaha uu isticmaalo, kelidii markaa dhibaata ay ku keento. Marka mar kastoo loo qorayo waa la eegaa kelida, shaqadeeda waa la eegaa.
Aad iyo aad. Dr. Maxamuud, hababka casriga ah hadda ee lagu daaweeyo xanuunada kelyaha ku dhacay kaadimareenka, bal in yar iyagana inoo faahfaahi.
Horta fieldkan urologygu ama kaadi keliyaha iyo kaadi mareenka xanuunada ku dhacay waxa weeyaan daweyntu waa daweynta ugu horumarsan caalamka imika maanta la joogo. Inagu laakiin bilow baan nahay. Waxa weeyaan waxyaabahani ama ha noqoto horta infection inta badan lama arko. Macaanka iyo dhiigkarkana inta badan waa la kantaroolaa oo inta badan dee haba keenaan xanuunada, laakiin ugu badan ee ku dhacay wax aadka horumaray waxa weeyaan waa kansarka iyo dhagaxaanta, dawada dhagaxaanta keliya si loo daweynayo ayadana qofkii la furin ayaa waxaa la dhahaa minimal invasive surgery. Qofkii waa la dawo yaa qofkii ama Haa.
Dhaawac weyn looma geysanayo.
Iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama iminka waxaa la isticmaala robotic baa la isticmaala, robotic buu maraya wixii qalliinkii oo dhani. Sidoo kale kansaradu horumar baa lagu sameeyey, daawooyin baa iminka inta badan daawooyin fiican baa la keeno oo la isugu dardaraa, immunotherapy iyo antibody. Iyo iminka kansarkan kaadahaysta ku dhaca waa la yareeyey in qalliin lagu sameeyo. Marka waxaa laga hortagaa immunotherapy baa loo sameeyaa, daawooyin baa iminka lagu isticmaalaa. Qanjirka kansarka prostate ku dhacana waa ka ugu horumarsan iminka la daweeyo qofka. Inagu ma ogaan karno, waxaan ogaanaa mar uu fiday, laakiin iyagu markii saa ugu soo biiraan ma wadamada horumaray way ogaanayaan qofka isbedel yar markuu yimaado. Biopsy baa laga qaadaya qofka, waa la check garaynaya. Biopsiyada marka laga qaado qofka, nooc waxaa jira, gradeska waa kala duwan. Grade waxaa jirta qofka la sugo oo la eego, la dhahdo qofkan active surveillance wax la dhaha baa loo sameeyaa. Qofkani si joogta ah sanadkiiba mar baa la eegaya, laga warreynaya qofku xanuun marka hore inuu galo u arkay baa yaraa kansarka, deetana waa la soconaya. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu bogsadaba, active surveillance ku bogsado, waxba ridi waayo. Kansarkan dormant cancer baa inta badan la idhahdaa, nooca ugu badan ee ku dhaca dadka. Wuu waqti badan buu jirka ku jiraa, ma soo baxo. Marka 15 sano qaataa. Qofka markaa aad ka filayso noloshiisu inay 15 ka badanayso ama 10 sano inay 15 ka badanayso baa laga daweeya qofka. Laakiin aad ka rajaynaysa is leedahay sida gaaladu qorayaan, aad ka rajaynaysa is leedahay qofkani niyo agekiisu waqti weyn buu gaadhay, marka lagama yaabo inuu 10 sano sii noolaada, lama daweey. Watchful waiting wax la dhaha bay sameeyaan. Marka way daawadaan.
Watch and wait.
Ah.
Aad iyo
Watch and wait bay dhadaan. Deetana waxay sameeyaan wixii symptoms uu keeno, calaamadaha wixii keeno bay ka daweeyaan. Kansarka ugu horumarsan markaa weeyaan iminka aadka loo daweeyo waa prostate kansarka marka iyo bladder kansarka iyo keliyahaba. Inta badan iminka waa kuwa horumarkoogu aad u sarreeyo daweyntooda. Dhagaxaantoo kale siguna aad buu u sarreeya. Iminka waxaa la sameynayaa tuumba yaro naqan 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 baa halkan hoose la gelin, dhagaxii kelida ku jiray riiris wax la dhaha loo sameynaya, xaggana laga gelinaya, xaggana laga burburinaya, xagga dusha laga furi jiray xagga hoose ayaa iminka laga burburinaya.
Ha ha
Marka aad buu horumar u sameeyey. Innaga laakiin bilow baan nahay. Muddo waxaa laga yaabaa dee dhakhaatiirteenuna way tiradoodu ma badna inta badan takhasusaadka urologyga kusoo qaata. Marka muddo haddaan dadaalno, insha Allah, waxaa laga yaabaa inaan gaadhno heerkaas haddii la idhaaho.
Aad iyo aad. Dalka Soomaaliya ayuu ka hadlayaa dhakhtarku, laakiin Hodan Hospital waxa uu ka mid yahay Hodan Hospital waxa uu ka mid yahay isbitaalada bixiya adeega urologyga. Sorry, meesha ku celinayna. Macnaha waxaan rabaa inaan idhaahdo, ma rabo inaan dirno fariin ah inuu bilow yahay oo maxaa waxba laga qaban karin oo urologygaasi ma rabo. Waxaan rabaa inaan dirno fariin ah in dalka si guud dhakhaatiirta ay ku yar yihiin urologyga, laakiin maxaa la yidhahdaa Hodan Hospital u taagan yahay inuu baahidaas daboolo. Ma fahantay? Doctor Maxamuud u taagan yahin sidaan rabo saas waa. Dr. Maxamuud waxa uu inala wadaagayaa waxay tahay in fieldiga urologyga iyo dhakhaatiirta takhasuska kule dalka ay ku yar yihiin, baahidaasi inay daboolaan, laakiinse waxaa u taagan Hodan Hospital iyo dhakhaatiirta yar ee farakutiriska ah ee ku takhasusay cudurrada kaadimareenka iyo kelyaha oo ka mid yahay Dr. Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo aan filayo in adeegyadiisa aad halkan uga bogan doontaan haddii aad soo gaartaan Hodan Hospital. Mar walbana halkan uu kugu yahay diyaar. Dr. Maxamuud Maxamed, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, bulsho badan ayaa kugu xirnayd intaada kusoo biirin Hodan Hospital. Bulshadaasi halkan ay kaa dhegeysanayaan, kuwo cusub hadda ayay ku barteen oo maanta programkan kugu barteen. Maxaa ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran Hodan Hospital, programkana kaa dheehanaysa?
Horta waxaan leenahay xanuunkan wuxuu u baahan yahay keliyaha iyo ku dhacaya kaadi mareenku wuxuu u baahan yahay wacyigelin fara badan buu u baahan yahay, in bulshada laga dhaadhiciyo u baahan yahay, bulshada la fahansiiyo, in bulshada loo sheego in wax laga qaban karayo dalka oo la dhimi karo dhibaatooyinkan ka soo gaadhaya, in badan wax laga qaban karo dalka, in loo sheego, dadka la gaadhsiiyo.
Oo la yareeyo costka ama dhaqaalaha ku baxaya oo dibadda kaga baxaya ama dhibaatooyinka kale ee shisheeyaha wadamada shisheeye kasoo gaaraya in la yareeyo. Iyo in waxaan kaloon fariinta kale u dirinaa tahay in dadku ay la socdaan dhakhaatiirta, markaana ay ogaadaan xanuunkan horay in loo gaaro, oo qofku markuu calaamada isku arkaba uu booqdo dhakhtarka takhasuska u leh urologyga si horay loo daweeyo, waayo xanuunka early interventionku wuxuu keenaa complication dambe, inuu qofku dhibaatooyin fara badan la kulmo ayaa ka yaraanaysa.
bilow hore Waa saas, hadduu bilow hore goobaha caafimaadka soo gaaro. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Dr. Maxamuud Maxamed Maxamuud oo ah dhakhtar ka takhasusay cudurrada kelyaha ku dhaca iyo kaadi mareenka oo Hodan Hospital kusoo biiray, hoyga haldoorka caafimaadka Soomaaliyeed. Waa ku faraxsanaa, doctor, sharaf ayay noo tahay, wax badan ayayna kaa faa'iidi doonaan ummadda Soomaaliyeed. Aad ugu mahadsantahay, kusoo dhawow Hodan Hospital.
Aad iyo aad mahadsantahay.